Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidamo macawisleeya iyo Al-Shabaab oo ka socda deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo ku wajahnaa magaalada Beledweyne.
Rag ganacsato ahaa oo lagu dilay deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qaramada Midoobay oo weeraro lagu qaadi karo shaqaalaha gargaarka ee Soomaaliya ka digtay.
Maxaan ka naqaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay?
Dowladda Soomaaliya oo Israa'iil ku eedeysay inay si gaar ah u beegsanayaan xarumaha caafimaad ee Gaza iyo bukaanada jiifa.
Awaamiir la xiriirta amniga oo lagu soo rogay shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Faransiiska oo diiday inuu cunaqabataynta ka qaado dalka Siiriya.
Iyo Israa'iil oo barakicin horle ka bilowday deegaano nabdoon oo ku yaala koonfurta Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan saaxiibayaal, waa duurnimo Sabtiya, taarikh waxay ku aaseysan tahay 4ta bisha Janaayo sanadka 2025. Warka duur uu soo saaray Cabduqaadir Jakaarta. Wadajir duurkan waxaa idinkugu warami doona anigoo Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamo macawisley ah iyo Al-Shabaab uu halkaasi ka socdo, iyadoo ay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Bashiir Caanabooro ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Halgan iyo Buuloburte ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u xoogan uu ku dhexmarayo halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu si toosa uga socdaa deegaanka Cadowgure, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo ciidamo dheeraada oo ka kala yimid degmooyinka Maxaas iyo Buuloburte ay dagaalkaasi ku biireen, haatanna si xoogan uga socdo deegaankaasi Cadoogure oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka ay isku aruursanayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan aaggaasi ayaa waxay sheegeen in ay haatan dagaalku weli socdo, balse ay doonayaan inay ka saaraan deegaanadaasi xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isku aruursanayeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalka haatan ka socda deegaanka Adoogure. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ay ka dagaalanto deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa guulo ka sheegtay dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmadaasi Halgan. In ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayay tilmaameen in ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay ciidamada deegaanka ee macawiisleyda. Waxaana haatan weli ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ku saarayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Buuloburte iyo Halgan, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku soo kordhayeen xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kana soo tallaabayeen dhinaca iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xilli uu ku wajahnaa magaalada Beledweyne, sida warkani uu ku faahfaahinayo warsoo saareheena Duhur Cabduqaadir Jakaarta.
Waxaa maanta loo diiday in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka dhoofo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isaga oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna. Si dhab ah looma ogaa weli sababta keentay in markaasi safarka uu ku aadi lahaa magaalada Beledweyne loo diido gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee waxa uu ku faahfaahiyey in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta loo diiday inuu ka dhoofo kadib qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka. Qoraalkaas ayaa u dhignaa: Anigoo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, waxaan saaka ku socday safar aan ku aadayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan hay-adda NISA, waxay igu wargeliyeen inuu yaallo amar ah inaan safarkayga sii wadan karin ee lay diiday inaan safro. Haddaba waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka iyo cid kasta oo ay qusayso inay tahay xadgudub qaawan iyo colaadin iga dhan ah ay ku kacayso dowladda Soomaaliyeed, waana wax ka baxsan sharciga iyo qaanuunka dalka, islamarkaana gaf ku ah sharafteyda iyo muwaadin kasta ee Soomaaliyeedda. Waxaan cambaareynayaa falkaas. Wixii ficilo ah ee ka dhasha xumaanta falka lagula kacayna waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahin ah kama aysan bixin sababta keentay in guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax maanta loo diido inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay markaasi lagu wado in saacadaha soo socdo lagu aaso lixdii askari ee dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaas kusii qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaal dhaqan, si ay markaasi kaga qayb galaan aaskaasi.
Rag ganacsato ah ayaa la sheegay in lagu dilay deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan ugu faahfaahinayo Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil koox maleeshiyaad ay ka geysteen deegaanka Cadayga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilkan ayaa lasoo warinayaa in maleeshiyaadka ay u geysteen wiil iyo abtigiis oo sida ay xoguhu sheegayaan ka mid ahaa dadka ganacsatada ah ee ku nool deegaanka. Mid ka mid a dadkii goobjooga u ahaa deegaanka uu dilku ka dhacay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dilka.
Kooxo hubaysana waxay soo weerareen wiil iyo abtigiisa, ma garatay? Marka koleyta dad oo yani jawigooda degan yahay oo gurigooda joogay ahaayeen. Marka yani gaari oo bagaasha u yimaadeen nimanka, niman ganacsatay ahaayeen, bagaashkaa la dejiyey. Markii gaarigii yani ay ka dejiyeen bagaashka oo gaarigii oo ka tegay yani abaara 10kii habeennimo mase 4 saac habeennimo, waxaa uu soo galay kooxo hubaysan. Albaabkiyaa loo soo garaacay, yani waxaa lalahay soo baxa. Markay soo baxeen kadibna xabadaa madax loogu dhiftay labadooda, ma garatay? Marka niyo sidaas dhacdada u dhacday. Sababaha keenin ilaa hadda cid garan karta ma lahan. Koleyto saasaa loo dilay, wiil iyo abtigiisii ahaayeen, mid kamidaba aroos oo ahay, ma garatay?
Waan ku fahmay. Marka halkee bay ka dhacday dhacdada?
Waxay ka dhacday tuulada Cadiga Moblen oo yani oo hoos yimaada degmada Balcad. Wallahi niyo ilaa hadda cid xaqiijin karto dhihi karta yani sababahaas yani oo cid garan karta ma lahan. Laakiin inay dhacdada dhacday oo nimankaas la diliya koleyto ognahay. Ilaa haddana faahfaahin ka soo baxday oo yani sababihii loo dilay yani wax cadeen u eh ilaa hadda oo muuqata oo la ogyahayna ma laha, ma garatay?
Miyaad is leedahay arrimo qiimaha loo beegsaday?
Wallahi niyo arrimo qabiil ma noqon karto, sababtoo ah yani hadda qoladaas Cadiga Moblen degan iyo qolo kaloo hadda dagaalsan oo anaga aa ognahay oo muddooyinkan dambe jirta ma lahan, ma garat? Kolleyta qaabo siyaasadeed loo dili in aana qabiil loo dili weli ilaa hadda cadeynteeda lama hayo, laakiin waa la ogaa doonaa sababihii iyo wixii ka dambeeyey.
Dilkan ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil, taasoo inta badan kusoo laalaabata deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay weeraro lagu bartilmaameysan karo shaqaalaheeda gargaarka Soomaaliya. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaramada Midoobey oo ka digtay weeraro lagu qaado shaqaalaha gargaarka ee Soomaaliya ka shaqeynaya. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee OCHA ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu kaga digayaa in la weeraro shaqaalaha samafalka ee Soomaaliya ka shaqeynaya. Qoraal ka soo baxay OCHA ayaa lagu sheegay in ay jirto halis ay la kulmi karaan shaqaalaha samafalka ee la doonayo inay u gurmadaan dadka ay saameeyeen abaaraha waddanka ka jira. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee OCHA waxa uu sheegay in halista ay la kulmi karaan shaqaalaha gargaarka ay ka imaanayso kooxaha hubeesan oo abaabulan iyo ururada argagixisada, sida warkan lagu yidhi. Afartii bilood ee ugu dambeysay sanadkii dhammaaday ee Qaramada Midoobey sheegtay in gobollada Soomaaliya qaarkood ay galeen xaalad abaara ah, waxaana weli laga digayaa in dad badan noloshoodu ay halis ay gasho.
Maxaan ka naqaanaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Burhaan Diini Faarax.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee ka farcama Qaramada Midoobay, waxaanu ka kooban yahay 15 xubnood ama 15 waddan, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood. Shan waddan oo ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuraastooda waa joogto, waxaana loo yaqaanaa xubnaha joogtada ah, halka 10-ka kale ay yihiin meerto, waxaana loo yaqaanaa xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Shanta waddan ee joogtada ah waxa ay kala yihiin Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha iyo Ruushka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 1945-kii, waxyar kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana xaruntiisa dhexe ay tahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Kulankii ugu horreeyey ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay yeeshaan waxa uu qabsoomay 17-kii bishii Januari sanadkii 1946-kii. Caqabadihii ugu waaweynaa ee golahan qabsaday waxaa ka mid ah bilowgii dagaalkii qaboobaa ee adduunka oo si weyn u saameeyey, waxaana sidoo kale uu ansixiyey ciidamo loo diray waddamo ay ka mid yihiin Kuuriya oo dagaal u ka socday kontomiyadii, Qubrus, Koongada Dimuqraadiga ah, Kosofo, Bosniya Herzegovina iyo sidoo kale Soomaaliya. Shaqada ugu badan ee golahan waa ka warqabka iyo go'aanka gaarista arrimaha la xiriira ammaanka iyo nabadda caalamka. Inta badan waxa ay go'aan ka gaaraan xubnaha Golaha Ammaanka ku jira waddamada colaaduhu ay ka jiraan, waxaana sidoo kale cunuqabatayn saaraan shakhsiyaadka iyo dowladaha ay u arkaan inay caqabad ku yihiin ama qalqal ku yihiin nabadda caalamka. Sidoo kale waxay go'aan ka gaaraan waddamada loo dirayo ciidamada Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta ah, ama kuwo heer gobol ama xataa kuwo heer qaaradeeda. Wadamada shanta ah ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay sidoo kale leeyihiin awoodda codka diidmada qayaxan ee afka qalaad ama afka Ingiriiska loo yaqaano veto power, taasoo ay dowladuhu adeegsadaan marka golahu uu arrin go'aan ka gaaro ama isku raaco. Diidmada codka qayaxan ee veto power Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la diiwaan geliyey in la adeegsaday 293 jeer, waxaana dowladdii ugu horreysay ee adeegsatay ahayd dowladdii Midoogii Sofiyeetiya ee burburtay, waxaanay u adeegsatay go'aan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay bishii Febraayo sanadkii 1946-kii, kaas oo dhigayay in ciidamada ajanabiga ah laga saaro waddamo ay ka mid ahaayeen Lubnaan iyo Syriya. Markii Midoogii Sofiyeeti uu burburay, Ruushka waxaa loo aqoonsaday inuu yahay dowladda ugu badan ee codka diidmada qayaxan adeegsata, waxaana ku xiga Maraykanka. Maraykanku waxa uu codkan u adeegsaday inta badan go'aano ka dhan ahaa maamulka Yuhuudda.
Dowladda Soomaaliya ayaa Israel waxay ku eedeysay inay si gaara u beegsanayso xarumaha caafimaadka marinka Gaza iyo sidoo kale isbitaalada ay jiifaan dadka bukaanada ee Falastiiniyiinta ah, xilli weli Yahuuddu ay wadaan gumaadka ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumeya Daahir Salaad.
Ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baalle ayaa sheegay in Soomaaliya ay si qoto dheer uga walaacsan tahay xaaladda ka taagan Qasa. Abuukar Baalle oo warbixintan ka jeedinayay fadhiga Qaramada Midoobay wuxuu ku eedeeyay ciidamada Israa'iil inay si gaara u beegsanayaan xarumaha caafimaadka ee Qasa iyo bukaanada halka ay ku sugan yihiin. Wuxuu tilmaamay in 94% xarumihii caafimaadka ee Qasa la burburiyey, taasoo sii xumeysay xaaladda caafimaadka ee shacabka ku nool halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay afduubteen Doctor Xusaam Abu Safiya oo ah agaasimaha isbitaalka Kamaal Cadwaan, isbitaalka ugu weyn ee waqooyiga Qasa. Abuukar Baalle waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Doctor Xusaam Abu Safiya, isagoo carabka ku adkeeyay in tallaabooyinka noocan ah ay halis gelinayaan nolosha dad rayid ah oo aan waxba galabsanin. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay weerarada iyo burburka ka socda Qasa inay u muuqdaan kuwo isirsifeyn ah iyo ciqaab wadareed ka dhan ah shacabka reer Falastiin. Ergeyga Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu joojinayo tacadiyada ka dhanka ah dadka ku sugan Qasa si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qof oo ku jira xaalad bini'aadamnimo oo aada u adag. Warkan ka soo baxay ergeyga Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya 2 maalin kadib markii ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Awaamiir la xiriirta amniga ayaa lagu soo rogay shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muniire Maxamed Tifow ayaa faahfaahinaysa.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga degmadaas, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan, islamarkaana ay ka qayb galeen laamaha amniga degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliyeed ee ku sugan degmadaasi. Shirkan ayaa waxaa lagu soo saaray awaamiir la xiriirta dhanka amniga iyo ka hortaga falalka amni darro ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab, ayadoo shacabka degmada loogu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoostaga. Awaamiirta la xiriirta amniga oo laga soo saaray shirka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ka kooban 4 qodob waxayna kala yihiin: in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga mamnuucay in lagu dhex wato gawaarida muraayadaha madow ee beensalka, In magaalada aysan soo geli karin gaari aana soo marin baraha koontarool ee gaadiidka lagu baaro, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. In degmada Beled Xaawo laga mamnuucay inay ka shaqeeyaan mootooyinka bajaajka ee daaha ku xiran oo dadka saaran aan la arki karin. In xiliyada habeenkii laga mamnuucay inay degmada Beled Xaawo soo galaan gaadiid aan fasax ka haysan maamulka iyo laamaha amniga degmada. Awaamiirta ka soo baxday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo aadan xili dhammaan degmadaasi ee maamulka Jubbaland kala wareegtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana meelo badan oo gobolka ah laga dareemayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Ciidamada militariga Yuhuudda ayaa waxa ay mar kale fareen dadka ku nool koonfurta Gaza iyo qeybo ka mid ah waqooyiga inay mar kale ay banneeyaan goobaha ay ku sugan yihiin, xilli ay sheegeen inay ka bilaabayaan howlgallo militari oo hor leh, xilli Qaramada Midoobay ay si adag u dhaleeceysay barakicinta iyo burburinta ay Israel ku hayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah. Waxay Israel saacadihii lasoo dhaafay weerareen isbitaalka loo yaqaano Beytlaaxiya ee ay maamusho xukuumadda Induneisiya, shaqaalaha ka shaqeeyana ay gurmad markaa siiyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Sidaasoo kale waxa ay dadka ka saareen isbitaalka Kamaal Cudwaan iyo isbitaalka kale Al Cawda oo isna ku yaala Jabaliya, siday Aljaziira weriyaha uga soo waranta halkaa ay soo sheegayso. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey meelaha ay dadka rayidka ah gabaadka ka dhiganayeen ee cooshadaha ay ka sameysteen ee Daaralbalaac iyo bartamaha Gaza, arrintaasi oo weli muujinaysa sida Israel ay u dhibaateynayso dadka Falastiiniyiinta ah.
Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Faransiiska ayaa diiday inay cunuqabateynta ka qaado dowladda cusub ee waddanka Suuriya. Intii lagu guda jiray kulan dhex maray hogaamiyaha jabhadda la wareegtay talada dalka Suuriya Axmed Al Sharax iyo wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayay labada dhinac isla soo qaadeen dowlad dhiska Suuriya. Axmed Al Sharax ayaa wasiirka arrimaha dibadda Suuriya ka dalbaday in Faransiisku uu dowladda Suuriya kala shaqeeyo sidii cunuqabateynta looga qaadi lahaa. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa si adag u diiday dalabka dowladda Suuriya ee ah cunuqabateynta in laga qaado.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.